Daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Maalin kastoo Jimca haddaba barnaamijkeena Jimcada waxaan kusoo qaadanaa dhinaca isboortiga, siyaasadda, diinta. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay arrintii ka dhacday dalka New Zealand. Sidaa la socotaanba, 49 muslimiin ayaa lagu dilay masjid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada New Zealand. Haddaba sidee bay u arkaan Soomaalida? Sidaas darteed ayaan waxaan ku macsuunay Somali Media Doctor Cabdiqani Qardhaawi oo ah imaamka masaajidka Shaafici. Doctor Cabdiqani Qardhaawi, marka hore kusoo dhawow Somali Media.
Barakum Allah fiik.
Doctor, sidaa la socotaba, maalintii shalay oo Jimco ay ahayd dhinaca New Zealand waxaa la socotaa in afar qof oo hubeysan ee masjid ay galeen, ugu yaraan ay ku dileen 49, ilaa ay iminkana la ogyahay 40 ilaa ay 60 qofna ay dhaawac yihiin. Haddaad tihiin culimmadii gobolka Minnesota, sidee u aragteen maanta salaada Jimcada marka dadka aad tujinayseen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Zakari, horta waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaya mahad gaara walaalaha ka shaqeynaya Somali Media, ragga duubay iyo ragga staffka dhammaantood. Waxaan leenahay khayrka iyo wanaagga aad wadaan Ilahay subxana wa tacaala hadii ku daro miisaanka xasanaadka. Intaa ka bacdi, runtii dhacdada dhacday xalay innaga markay noo ahayd midnightkii ama 10-ka habeenimo, New Zealand ay u ahayd xilliga salaada Jimcaha. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo runtii xanuun badan oo caalamka dhan ka qaylaysiisay, ama aan idhaahdo muslim iyo gaalaba kolley sida nooga muuqata ay aada uga hadleen. Dadka muslimiinta ana runtii tiiraanyo iyo naxdin u keentay. Arrintaasi dee xalay waa la arkay. Xalay isla markiiba waxaa la go'aansaday bal marka u horeysa in maaragtay press conference laga soo saaro. Walaalaha CAIR ayaa saaka waxay ballamiyeen in la qabto press conference ay isugu yimaadeen dadka muslimiinta ah, siiba imaamyadoo kale. Waxaa meesha nagu weheliyey oo noo yimi dad ka socda diimaha kale, maalan dadka Yuhuudda qayb baa ka timi, kuwa Christiana yimi oo iyagu noo muujinaya arrintaa inay ka xun yihiin ka dhacday meeshaas. Waxaanu soo saarnay marka press conference aanu ku dhaleecaynayno arrintii meesha ka dhacday. Marka tallaabadii u horeysan qaadnay waxay taas bay ahayd. Waxaan kaloo la sameeyey in lala wada xiriiray masaajidada dadka muslimiinta ahi oo degan North America inay maalinta Jimcaha ahaa oo annaga maanta noo ahayd in masaajid walbaba dowladda la xiriiraan, tusiyaanna waxaa ka dhacay New Zealand inay tahay wax meel ba ka dhici kara. Marka kolley maanta waana la tukatay jimcihii masaajidka. Waa arkaysay walaalo booliis oo Soomaaliya inay maaragtay noo yimaadeen, kabacdina sheriffkii magaalada inuu noo yimi oo maaragtay banaanka taagnaa. Masaajid walbana saas oo kale maaragtay loo waardiyanaya. Marka dhacdadaas dhacda xanuun badan bay ahayd.
Doctor, aad baa mahadsantay. Waxaa jirta maanta salaada khudbada Shaafici aan tukaday in aad ku soo qaadatay laba xadiis oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey. Marka waxaan rabnay inaan kula sheergarayno bal labadii xadiis.
Khudbada horta waxay ku saabsaneyd arrintan xanuunka badan iyo gaaladu inay mar walba isku dayayaan inay Ilaahay subxana wa tacala nuurkiisa damiyaan. Mar kastoo isku dayaan inay Ilaahay subxaana wa tacala nuurkiisa damiyaanna, Ilahay subxaana wa tacaala isaguna wuxuu had iyo goor daa'imaa nuurkiisa iyo diintiisa. Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun." Waxaa Alla subxana wa tacala leeyahay dadka gaalada ahi meel kasta oo ay joogaan waxay isku dayayaan in nuurka Allah subxaana wa tacala ay damiyaan. Si kastaba ha ku damiyeen, ama ha ahaato in dadkay la dagaalamaan, inay laayaan, inay gubaan, wax walba oo qofka muslimka ahi dhibaato ka soo gaari karto ama muslimiinta ka soo gaari karto ba isku dayaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi Ilaahay nuurkiisa waa dhammaystiraya, diinta Allah subxana wa tacala waa soconaysaa, walow kariha alkaafiruun, xataa hadday dhibsanayaan. Sidaad ognahay gaaladu iyagu waa inay gaala yihiin og yihiin, inay mataqaanaa diinta islaamku xaq tahay og yihiin marka realityga la eego, laakiin waxay rabaan inay idinkuna gaalowdaan. Qur-aanka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaan, inay idinkuna gaalowdaan bay rabaan si u gaaloobaan oo kale oo aad noqotaan dad simaan noqotaan. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu ballan qaaday diintaani mar walba inay soconayso. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay: "Layablugana hada alamru maa balaga alleylu wannahaar." Diintaanu way gaaraysaa maa balaga alleylu wannahaar, meel kasta oo habeen iyo maalin gaarto. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yani caalamka dhan bay gaaraysa diinta Allah subxana wa tacaala. Ilahay diinta waa dhamaystiraya. Marka waxaa arkaysaa marka In maaragtay lagu sameynayo waxyaalo badan, dhibo badan lagu sameynayo dadka muslimiinta. Marka waxaa la doonayaa dhibaatooyinkaas waa imtixaan weeye, las imtixaamayo, waa inaad u dulqaadato weeye wax kastoo lagu sameyn. Hadda waa ogtahay male Mas Shaafici ee habeen hore saan kaamarada ka aragnay habeenkii habeen hore markay ahayd 1:03 in the morning, 1dii subaxnimo oo yacni habeen barkii ilaa 1:45, nin caddaana oo sawiradiisa waan hayaa oo aan u gudbiyey maanta idaacadaha iyo dowladaha dowladda gudbiyey, inuu soo istaagay oo darbiyada masaajidka uu far waaweyn uu ku qorayey oo yacni luqad ay isku afkartaan dadka maaragtay neceb diinta Islaamka neceb ama gaangiska loo yaqaano ama waa nin caddaana buu ahaa. Waxaana runtii caalamka maanta ka jira waxa loo yaqaano dadka caddaanka ah inay yihiin dad iyagu isu qaba inay dadka ka sarreeyaan. Saasaana keenaysa marka cid walba in la diraan. Dadka immigrationkaaba neceb yihiin, dadka muslimiintaaba neceb yihiin. Ninka hadda maanta wax laayo oo kale qoladaas ka tirsanaa, dadka caddaanka ah oo isla weyn ayuu ka tirsanaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa la is imtixaamaya, dhib baa la isu geysanaya, laakiin waxaa la rabaa diintaadi in lagu dheganaado oo qofka diinta haysto laga maarmaan weyo.
Sheekh Cabdiqani, aad baa umahadsantay Doctor Cabdiqani. Waxaa jirta maanta dadkii muslimiinta masaajida badankoodba waxaa waardiyeynayay ciidamadii nabadgelyada. Waxaa u jeeday dadka Soomaalida in ay hadal hayeen dhibaatada ka dhacday feejinaan. Marka ma isleedahay marka xilligii waxaa la soo gaaray in aan hub qaadano oo waddankan aad u jeedo hubku waa fasax? Maxay kula tahay? Adigu hub ma haysataa?
Horta waa laga maarmaan weeye oo maantay waxaan malay kolley ma aqaan New Zealand sharciyadeeda, laakiin waddanka hadda aanu joogno Maraykan la yidhaahdo qofka waxaa loo ogol yahay hubka inuu qaato si sharci ah. Tababar baa lagu siinayaa si sharci ah aad hubka u qaadanaysid iskuna ilaalinaysid, laakiin waxaa la rabaa shuruucdiisa inaad raacdo, waa inaadan bannaanka keenin. Iyadoo bannaanka in la keeno mar baa la ogol yahay. Qayb ka mid ah qofku hubka la siiyey qayb conceal baa la yidhahdaa, qaybna waxa weeyaan micnaha qaybna waa la soo bixi karta adoo bannaanka jooga baa la imaan karta, qaybna inaan la soo bax lama ogola, inaad gurigaaga iyo gaarigaaga iyo aad ku haysato isku difaacdo. Anugu kula talin lahaa marka dadka masaajida jooga, dadka runtii aan oran karo community leaderska weeyaan, inay soo qaataan oo maaragtay hubkaas ay qaataan oo isku ilaaliyaan. Nacam, anigu hadda waa weydiisa waxaa tahay hubka ma haysta. Anigu waxaa malay 2 sano ka hor baa lay ogolaaday. Waxaa lagu siinaya license ama card yar baa lagu siinayaa, training baa galaysaa 6 saacadood keliya ah oo lagu barayo shuruucdiisa. Kabacdina markii aad dhamayso 6daas saacadood meel tababar baa aadaysa dabrid ah oo ilaa 2 saac 3 saac uu qofka lasoo baray habka dabka loo rido ama habka xabadda loo rido lasoo barayo. Kabacdi waxaa lagu siinaya waraaq ah inaad ku baastay imtixaan laga qaaday. Waxaa la imaanaysaa sheriffka, ula tegaysaa sheriffka, wuxuu ku siinaya marka kuusoo diraya card laysan ah oo qofku inuu qori qaadan karo ama baaskool qaadan karo loo ogol yahay. Marka waa kula talin lahaa in dadku ay saas sameeyaan oo ay hubkaas isticmaalaan iyagoo aan cidna ku dhibaynin, laakiin isku difaacay. Hadda maanta oo kale fiiri masaajidkii, hadda haddaan fiirino New Zealand oo kale, haddii qof ka mid ama dad ka mid a haysan lahaayeen hubka noocaas oo kale ahi, waxba hal xabo arido baa laga yaabaa qofka xabadaha ridaayay oo soo galayay oo dadka leynayay inuu mataqaana xabadda arido keliya ku cararo baa laga yaabaa. Marka dadku waa loo ogolyahay waddankaanu joogno. Weliba dadka meelaha propertyga waaweyn oo kale, masaajid oo kale waa ku fiican yahay in maarata qof gato. Meelaha dukaamada waaweyn dadka waa loo ogolyahay hubka inay dhigtaan, weliba dukaankooda dhigtaan waa loo ogolyahay. Marka ha la qaato.
Doctor, aad baa mahadsantay. Waxaa jira ma isleedahay haddaad tihin culimmadii gobolka Minnesota damacsanaan baa niiga muuqata dhinaca safety-ga ah oo markay wax dhacaan keliya ayaad booliis u yeerataan?
Horta runtii inta badan dabacsanaanta waa jirtaa oo hadda aanu markaan iska soo qaadno oo kale, markii aan baqno oo kale boolis baa loo yeertaa. Bisha Ramadaanka iyadu waxaan samaynaa 30ka habeen oo bisha Ramadaanka
Security baad keentaan.
Security baan keensanaa oo hubkii haysta oo taraawiixda iyo tahajudka iyo kulli maaragtay waardiyeynaya ilaa waa uu ka baryayo masaajidka agagaarkiisa jooga taagan ayaa mataqaana keennaa. Kolley annaga ahaan masaajidda qayb ka mid ah ee waa arkaa security had iyo goor u jooga, laakiin habacsanaanta waa jirtaa. Waxaa fiican runtii xilliyada salaadahoo kale, siba jimcahoo kale oo laysugu imaanayo masaajidka, iyo xilliyada mataqaana ciiddu ay dhacayso tobanaan kun isugu imaanayaan, iyo xilliyada Ramadaanka lagu jiro taraawiixda iyo tahajudka, iyo in maaragtay la keensado security waardiyeeya oo hubaysan. Security laba nooc wey: mid aan hubaysnayn iyo mid hubaysan. Weli mid hubaysan la keeno laga maarmaan weeyaan. Waddanka dadkaanu joogno maalan caddaanka loo yaqaano hubabka waaweyn bay haystaan. Waa ogtahay Texas maal waagi dhowda buuq ka dhici jiray, yacni in la soo baxeen qoryaha waaweyn bay la soo baxeen, machine gun wax loo yaqaan bay la soo baxeen, oo ay weliba waddooyinka la maraayeen oo ay la soconayeen oo ay dadka tusaayeen mataqaana ciddaan doonan dilanaya or lahaayeen.
Marka aan waxaan oran lahaa habacsanaantu waa jirtaa, argagaxuna waa jiraa marka ay wax dhacaan, laakiin meesha laga kacaa dad baa meesha isugu imaanaya, muslimiin badan baa imaanaysa masaajidka. Annaga waan ka soo baxnay, ilaa 500 qof baa ku tukanaya maanta. 5-taa boqol waxa weeye mas'uuliyaddeedana saaran masaajid baa noocaas weeye. Marka habacsanaan waa jirtaa, laakiin waa in meesha laga kaco oo xilliyada lala yimaado wax dadkii maaragtay lagu difaaco.
Alaab waxaa jira masaajida lacag baa la aruushaa masaajidka wax loogu qabto.
Nacam.
Marka projectigiina ma ku darsanaysiin in aad waxna dadka wax weydiisataan oo ah in gaar ahaan maalinta jimcada ah oo dadku aad u yimaado masaajidka, because nimankani 2 sano ayay arrintani qorsheynayeen, ilaa ay 70 76 article ayay qoreen oo ay ku rideen Twitterkooda. Waxayna qorsheynayeen afar qof bayna way ahaayeen, ilaa haddana waa la hayaa iyagii, saakan maxkamad ayaa la keenay. Marka qorshihiina ma idinku jiraa inaad dadka maalin siba especially maalinta jimcada inaad dadka aad u sheegtaan oo tirahdaan in ciidamada waddankan waa la hergaraystaa, weliba askar Soomaaliya joogta oo lacag qaadata oo waktigooda ku horaaya, inaad dadkii weydiisataan dhaqaalihii ku bixila, ilaa waxaan dhaqaalaa loo baahan yahay?
Kolley hadda waa wax u baahan in laga fekero. Sidiisaba organization, masaajidku wuxuu ku dhisan yahay waa organization weeye. Si haddii sharciga loo fiiriyo, badanaa 501(c) baa la isticmaalaa, waana tax exempt waxa loo yaqaano. Budgetka marka badanaaba anagu da kolley anagoo raacina shuruucdiisa, waxa fiscal yearka loo yaqaano, budgetka waxaa la dejiyaa sanadka bilowgiisa, yani sanadkaas waxaa ku baxaya masaajidka ama organization ku baxaya. Noguma jirin runtii yani waxa loo yaqaano security ina wax loogu talagalay. Badanaaba waxa weeyaan masaajidka mortgagegiisa ama lacagta bisha laga bixiyo iyo utilityga masaajidka iyo wixii la xiriira in budgetka laga dhiga maahane, dee security noguma jiro reality markaan ka hadlo wey. Laakiin hadda waxaan qabaa in sanad walba lagu daro lacagta intaas la eg waa inay ku baxdaa securityga waardiyaha. Kaliya waxaan sameynaa bisha Ramadaanka un baan ku darnaa bishan yani waxyaalaha ku baxay masaajidka inay ka mid tahay qofka securityga in loo qabto masaajidka.
Doctor, waxaa la socotaaba sidaa newska ka aragtay ninkan markuu masaajidka soo galay inuu live Facebook galay, dadkiina uu tooganayay. Marka cabsi intee la eg ayaa hadda isleedahay dadka maanta jimcadii? Waxaa jirta khudbadaada inaad ku soo qaato qof inuu ku soo waco ku yidhi saaka maanta masaajidka ma lagu tukanaya?
Runtii cabsi badan baa gashay dadka, sababtoo ah qaabka wax u dhacaayeen maanta waa la arki jiray qof wax xabadaynaya oo dad laynaya oo hadhowdii laga arko kamerada buildingka laga arko, guriga laga arko, laakiin qof isagu madaxiisa ku soo xiray kameradii oo xabadan ridaya. Badanaaba waxyaalaha anuu cunugaan dhalo saaki aan tusay, wuxuu yidhi waxyaalaha PS4-ka aan u isticmaali jirnay, macnaha gamekan la cayaaro ayaa waxaa ku jira mataqaana mid shooting ah, dadka waaweyn loo ogolyahay, 17 wixii ka weynaa waa nin weyn.
Waa run.
Marka wuxuu ku leeyahay gamekii aan cayaaranay buu soo xusiiyey, game buu ekaa runtii markaa fiiriso.
Habka u dilayo.
Arrinta camera ku xiray, qoriga afkiisa muuqda iyo xasuus u dilaayo, waa sida gameka caadiga buu u dilaya. Marka anigu waxaan oran lahaa arrinta iyada argagax badan bay keentay oo saakay wataan khudbada ka sheegay, waa laysoo wacay oo dad badan oo masaajidka imaan jiray baa isoo wacay oo yiri maanta ma la imaanaya, masaajidka ma furan yahay? Waxay soo xusuusisay 2001-dii markii ay dhacaysay September 11 baa jimcii u horreeyay oo xigay September 11 baa masaajidka, masaajid badan oo Soomaalida oo gaar ahaan Soomaalida baa la xiray. Magaaladan joogno dadku waa yaraayeen 2001-dii bay ahayd. Dad badan baa markana soo wacay, waxay leeyihiin masaajidka maanta ma furan yahay mise waa xiran yahay, baqdin ayaa jirta awgeed. Tii baa marka maanta runtii gelinka hore dad badan oo soo wacay oo weydiinaya su'aalaha waa jireen. Waxaa kaloo jiray concern ah security ma jira, waxa xala dhaca waa arkayseen, innaga habeen bay noo ahayd macnaha oo New Zealand ka dhacay. Security maanta ma haysana, ma leenaha, waxyaalaha ma taqaannaa concernka ahayd. Waxaa kaloo concern ahaa runtii idaacadaha aad u badnaa maanta oo imaanayay oo arkaysa maanta masaajid gudihiisa inay ay joogeen Fox News ay gudaha ku jireen masaajidka khudba dhexeeda.
Masaajid gudihiisa ku arkeen iyo banaankiisaba.
Dad badan shacabkana runtii ay ka muujiyeen concern ah maaragtay maxay ahayd idaacadahan maanta iyo wax noocaas oo kale ah. Marka runtii concernku maanta waa jiray.
Marka waa u jeedaa wixii dhacay. Gobolkaana waa ku fara badannahay oo Soomaali ilaa 100,000 oo Soomaali ayaa degan. Gaar ahaan magaaladan maalinta jumcadana si aad ayaa loo tukadaa. Haddaad tihiin culimmadii gobolka, hadda ilaa hadda ka soke CAIR, idinka ma isku tagteen, wax go'aana ma ka gaarteen sidii dadkan muslimiinta ku nool gobolkani loo badbaadin lahaa?
Nacam, shirar badan baa la qorsheeyey. Hadda mid baan lahayn maanta 3 o'clock. Waa ogtihiin marka masaajidka loo yaqaan Abubakar baa hadda lagu qabanayay maanta 3 o'clock. Beri waxaan leenahay 2-da duhurnimo. 2-da duhurnimo beri waxaa lagu qabanaya masaajidka Daarufaariq ku yaalla.
Waa gartay.
Looga tashanayo ama looga arrinsanayo dhacdadan dhacday iyo sidii looga gaashaaman lahaa dadka muslimiinta oo jooga Minnesota jooga.
Waa gartay.
Marka Labada hadda fadhi runtii waxaan aaminsanahay waxaa ka soo bixi doona. Hadda casha waxaa kaloo jirta caawa muslimiinta badan isugu yeera, casho loo sameeyey, 6da bilaabanaysa ilaa 8 caawa soconaysa, isla CAIR officekeeda lagu qabanayo.
Waa gartay.
Kulli waxyaala noocaas oo kale ah waxaa lagu gorfeynayaa war maxaynu samaynaa. Masaajida badan baa gacanta lagu hayaa, meelo badan oo community leeyahay baa jira oo mataqa la isugu yimaado. Concernkan dhibta badan oo hadda waxa la xabadaynaya baa jira. New Zealand keliya maahan, waddankan intaan New Zealand waxba ka dhicin aad baa loo baqi jiray. Waa garanaysaa Trump xilliga hadda uu yimi in cabsida sii siyaaday, dad badan ay ku dhiiradeen inay maaragtay ay dadka muslimiinta u hanjabaan. Waxaad arkay dad badan, waxaa arkaysaa aan oran jirin, micnaha qof lama oran jirin hala dilo. Hadda maalin dhaweyd waxaa arkaysay marka Ilhaan hadlaysa maalan Congresska ay waxyaala ka hadashay, musqulo gudahooda ku yaalla Minnesota ku yaalla waxa lagu soo qoray "assassinate Ilhaan", taas macnaheedu yahay yani Ilhaan hala soo dilo. Waxyaala noocaas marka waxay kutusaysaa dad runtii ku dhiiranaya inay dadka muslimiinta laayaan inay jiraan. Marka fadhiyadaas waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan waxyaalo loogu aramiyo dadka muslimiinta oo deegaanka jooga sidii loo badbaadin lahaa ama looga hortegi lahaa dhiba ku yimaada.
Aad baa mastator. Marka dadka hadda masaajidka ku dhintay maxaa la oran karaa? Ma jihaadiyiin ba? Diinta Islaamku see u arkaysaa?
Wallahi walaalow, dakorta waa garan kartaa qof masaajidka Alla subxana wa taala ku jira oo jimcihii soo aaday oo soo fadhiistay masaajidka Alla subxaana wa tacala jimcihii sugaya, qof gaala inuu soo galo oo dilo, arrinkaa isaga ahi waa aragtaa inaan shaki ku jirin qofkaan inuu yahay qof ahlu janna inuu yahay. Calaamadihii jannada waa ka muuqataa, khayr buu ku dhex jiraa, bal waa mujaahid fi sabiilillah, ribaad buu ku jiray, Ilahay subxana wa tacala buu u fadhiyey. Khudbadii ka hor bay ahayd, soo marka saan jeclahay weliba haddii khudbada Khudbad socota soo ma?
5 daqiiqay socotay. Ha, 5 daqiiqay socotay.
Waa arkaysaa marka khudbad dhexeed buu ku jiraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka khudbada marka la soo galaayo Ilaahay malaa'igtiisu inay bannaanka taagan tahay oo ay qorayaan dadka soo galaya magacyadooda qorayaan, alawal falawal. Marka khadiibku uu bilaabo khudbada bilaabana, kulli inay waraaqooda laalaabayaan, dawow suxufahum, waraaqooda laalaabayaan, kabacdi masaajidka soo galayana fariisanayaan bule nabiga alayhi salatu wasalaam. Cibaadada noocaasa ku jireen dad. Marka waxaan oran karnaa waa dhinteen ma oran karnee, dadkaa dad shuhadaa weeyaan. Qur-aanka Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Dadka ku dhintay jidka Allah subxana wa tacala waa dhinteen yaan la oran, maxaa yeele waa nool yihiin, Allah agtiisa lagu arsaaqaya dadka. Marka waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacaala diintiisa bay ku jireen, masaajid bay dhex fadhiyeen, nin gaalana waa dilay. Muxuu u dilay? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Waxaa loo dilay wax kale maahane, Ilahay subxana wa tacala bay rumeeyeen baa loo dilay. Marka lagama hadli karo dadkan ma ahlu janna miyay ahay mise alcadaab bay ahaayeen, xaaladda marka la fiiriyo meesha ku jirta sida noo muuqata way daahirka Alla subxana wa tacaala.
Sheekh Cabdiqani, aad baa mahadsantay. Muddo ayaan anigu gobolkan ku noolay ilaa 23 sano, weli ma arkin masaajid khudbada laga sheego dhinaca safetyga sidaad maanta samayseen oo aad sheegteen inta albaaba masaajid ku yaala, welina aad sheegteen in albaab kale oo jiro ood maro saarteen oo la dhehaysiin lacalla hadday wax dhacaan albaabkaasi si toos ayuu u furan yahay. Marka maxaa hore loogu sheegi waayey dadka in safetyga albaabada?
Nin horta wax walba sideedaba innaga waddankan ku nool nahay, marka guri la dhiso, weliba hadduu gurigu yahay meel public ah uu yahay, waxaa loo yeelaa yacni waxyaala loo yaqaano safetyga la xiriira oo sawir ah weliba meesha in la saaro, oo qofka haddii fire dhaco, badanaa iyagu marka fire dhaco bay ka soo qaataan meeshu qofku uga cararayo bay u sameeyaan. Guri walba oo la soo galana waa in loo sameeyo meel haddii wax dhacan looga bixi karo. Mathalan hadda basement oo kale, basementiga waxuu u noqon dhulka hoostiisa ah, lama ogola basementiga oo kale hadduusan albaab kaloo laga bax lahayn in hal albaab laga dego oo halka dad community isugu yimaadaan lama ogola, sababto meel haddii wax dhacaan looga baxo male. Marka masaajidka waa runtaa weeye. Kolley anugu marka u horreysaan sheegay bay sababtoo ah waxaa ii muuqatay dadka masaajidka soo galaya ma oga masaajidka, inta badan ma yaqaanin. Waxaa laga yaabaa maalintii oo kale salaad duhurka iyo casarka iyo maqribka inay waxaan 100 gaareen meelaha ku tukadaan, laakiin marka la gaaro jimcaha ilaa 500 ilaa 600 qof inay yimaadaan.
Albaabadiisa.
Masaajida qayb ka mid waa ka badan yihiin, masaajidka waruma haya. Marka in loo sheego la yidhaahdo maalan hadday wax dhacaan masaajidka, haddii wax dhacaan oo kale, hadda maanta waxaan tilmaamay ilaa afar masaajid baan afar waxaan tilmaamay albaab baan tilmaamay in loo sheego meesha uu qofku maaragtay uu ka baxayo haddii wax dhacaan.
Aniga hore uma ogeen, laba albaab un baan ogaa.
Adigoo ruxadaada imaan jiray, ha, adoo imaan jiray laba albaab weyd, laakiin afar baan tilmaamay. Dadka marka waxaan qabaa masaajida dhammaantood runtii inay weliba ku dhajiyaan sawir ah haddii wax dhacaan xagsee loo baxaya, in dadka la baro albaabada laga bixi karo. Hadda markaad arkaysay marka
Maanta masaajidkii waxaa la sheegay dhibka ugu badnaa wuxuu ka dhacay meelay ka baxaan ay waayeen.
waa arkaysay, ha, markuu soo galay xaggay ka baxeen?
Ha.
Kulli waxay samaystay inay qayb ka mid xataa jabsadeen oo dusha uga yimi oo xabadeeyey.
Oo ku dil, ha.
Marka waa in la sameeyo safety plan wax loo yaqaano oo buildingka ama masaajidka uu leeyahay qaab dadku hadday wax dhacaan uga badbaadi karaan meelo badan. Haddii la heli albaab badan Dadku waxa laga qayb kala carari lahaayeen baa laga yaabaa. Marka labada qodob, qodobkan safety-ga oo ku saabsan albaabada masaajidka in dadka la baro oo la badiyo kow, iyo hubka waxa loo yaqaano waana loo ogolyahay hubkii.
In dadku hubka soo qaataan.
Dadku inay hub soo qaataan, yani hubka ay qarsadaan baa sheegaya, soo qaataan, isku ilaaliyaan, waa laga maarmaan weeyaan. Weliba anu waxaan oran lahaa waxaa la ogol yahay maalan hadda kahor wiil Soomaaliya jiray magaaladan hub haystay oo carruurtiisu intay ku cayaareen uu mid ka mid ihii uu kii kale xabad ku riday.
Ha joogo.
Hubku wuxuu leeyahay qofka marka uu tababarayo qaab safety bin ay ku sameeyaan buu leeyahay. Waxaa kaloo jira box loogu talagalay in lagu xiro, la geliyo waxyaalaha haddii qofku maaragtay uu samaysto, carruurtiisuna waa ka badbaadi karaa inay
Badanaa Cabdiqani oo hubkaa sheegaysa, dadka guryaha leh ayaa aalaaba guriga dhigta. Hadda anigoo kale waa isku mid, isku 2 sano ka horaan qaatay, laakiin weligeyna ma qaadan, ma xiran. Waxaan ka baqaa dhib inuu ii geysto. Markaas waxaa jira haddaa waxaan aad xirato, aad meelo tagto, aad dagaasho, inaad la soo baxdo. Waxaad kaloo sheegtay qofka ma tusi kartid oo saad ma dhihi kartid, dembi weeye. Marka ma waxaa leedahay hadda marka soo qaato masaajidka la soo gala, bistoolada idinkoo nii xiran tahay?
Qayb ka midihi waa la tusi karaa, qaybna inaan banaanka inta lama ogola. Qaybta ruuxadeeda aadan banaanka keenaynin, gurigaaga markaad joogto, xafiiskaaga markaad joogto, in mataqaana ay muuqato wax dhiba male. Anugu marka haddii qof dagaal galaayo, dad la dagaalamaya ka hadlamaya, laakiin xilliga arrimahanu jiraan oo socdaan oo kale, qofku inuu soo qaato oo la yimaado meeluhu imaanayay, siba dadka masaajida taas jooga ama imaamka ha noqdo ama maamulka ha noqdee, inay arrintaa ku fekeraan oo ay meel dhigtaan si sharciya wey.
Oo kale. Maamulayo.
Wax diidaya ma jiro. Haddii boolis soo galo, sharcigu wuxuu banaya u sheegto, tirahdo waxaan haystaa laysankaas, gurigana waxa yaalla hub baa yaalla, inaad u sheegto wey. Marka waa arrin laga maarmaana weeyaan. Caawa maanta haddii raggaas haysan lahaayeen, qolka ku jireen, waxba badbaadi lahaa. Yacni intii dhimatay Ilahay baa qoray dhintaan, laakiin haddii la haysan lahaa, at least qofku wuu isticmaali lahaa wuxuu haystay.
Asagoo hala dilay.
Isaga baa la dilay, qofku waa isticmaali lahaa.
Marka Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkii aynu soo gaarno, waxaan rabnay marka maxaa kula tali lahayd dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muslimiinta dhammaan, maxaad is leedahay?
Runtii dadka horta muslimiinta runtii aad iyo aad bay horta ogyihiin xaaladda markan jirta inay yihiin dad ma taqaannaa inay target yihiin waa la ogyahay. Maamulka hadda jira, dowladda ka jirta waddankaanu joogno, intay jirtay dad badan oo nacayb u muujinaya dad muslimiinta ah ama dadka soo galeetiga ahi inay badan yihiin waa la ogyahay. Dadkan gaalada ahna badanaaba waxay haystaan wax loo yaqaano aargudasho bay ku fikiraan. Hadda ma aqaan akhriyeysay qoriga ninku haystay oo dadka la dhacayay, waxaa ku qornaa taariikh baa ku qorneyd. Waxaa ka mid ahayd dagaallo ay wada galeen iyaga iyo dowladda gaalada ama saliibiyiinta dadka loo yaqaano krishtanka iyo Cuthmaaniyiintu dagaalo ay wada galeen waa ku qornaa saa xilliga noocaas oo noocaas oo kale ah dagaalkii ka dhacay.
Magaca haa ku qornaa. Nin
Weliba xilliga iyada Cuthmaaniyiinta muslimiinta waa lagu jabiyey. Waxaa kaloo ku qornaa Umawiyiintii, boqor ka mid ah boqorradii Umawiyiinta duulaan ay wada soo qaaday isaga iyo dad gaala ay dirirayeen oo weliba lagu jabiyey, Umawiyiinta lagu jabiyey oo lagu dilay boqorkii wateen lagu dilay xataa. Taariikhdii baa ku qornay xilliga noocaas noocaas oo kale ah. Vienna dagaalkii ka dhacayay baa ku qornaa. Turkiga duulaamo uu qaado waaga dee muslimiin bay ahaayeen dadka muslimiinta, micnaha waxa weeye bay ma taqaannaa baa ku qornaa. Waxaa kaloo ku qornaa nin dilay lix caruura ku dilay masaajid ku yaalla Toronto baan malnayn ahaa. Mid kale oo magaciisa nin ku dilay masaajid ku yaalla Sweden Sweden ku laba ku qornaa qoriga ku sharaxnaa.
Boorsooyinkooda xataa wax walbay ku qorteen.
Marka waa aargudasha weeyaan. Waxay aaminsan yihiin dadka muslimiinta ahi in ma taqaannaa ay threatba ku yihiinba noloshooda threat ku yihiin, waddankooda u yimaadeen, ku soo duuleen, carruurtooda ay islaaminayaan. Ani nin baa la shaqeeya baa igu yidhi problemka u weyn anu aan ka tirsan karo dadka muslimiinta ma nici uu muslimiinta, laakiin problemka ka tirsan karo waxa weeye carruurtii rirayd generationkayga dambe baa diinta islaamka baranaysa kuleeyahay, diinta islaamka baranaysa. Waana run. Hadda fiiri, nin baa maanta ii sheegayay gobolka Texas loo yaqaano dhowrka sano u dambeysay 250,000 oo qof oo dadkan loo yaqaan Laatiinka loo yaqaano aba islaamay. Dadka islaamaya waa badan yihiin, dadka islaamaya waa badan yihiin. Maalin waxaan nikaaxnay nin islaamay baa gabar nikaaxaynay, hooyis gaalaa la socotay. Dadka mataqaana islaami aad u tiro badan yihiin. Waxyaala noocaasa marka muuqanaya. Marka anu waxaan oran lahaa kusoo gabagabayn lahaa in la feeg jignaado oo qofka muslimka ah meel kasta uu marayo is ilaaliyo deegaanada aynu degannahay. Hadda waxaan arkayay la soo geliyay maalin idaacadda dad ma taqaannaa guryaha markay imaanayaan ku imaanaya maalan inay yihiin inay u shaqeeyaan korontadoo kale. Waa soo qaraacay korontadan xoogaa xunaan fiirinayna, waa daawan soo maha?
Waa daawanaya newska ha. Ha.
Korontadan ka xunaan, korontadan ka soconnaa ama biyaha ama biyahan ka soconnaa oo biyahan ma taqaannaa biyihiina aad u socda aan fiirinayna, intay soo galaan qofkii dilaya laadna qaadanaya.
Oo tuuga ah. Waa garta, waa arkay newska ka arkaa ha.
Waa daawatay nin ma taqaannaa Kusoo galay box wato oo qolan UPS ka matalayay, oo markuu qaraac laga furay guriga intuu galay, isaga rag kale ay galeen, islaantiina dileen, bay qaateen. Marka in la feeg jignaado laga maarmaan weeyaan. Siba xaafadaha la degan, walaalka wuxuu sheegayay marmarka qaarkood guryaha xaafadaheenna waxaynu ka Magnayd oo kale barbi.
Magnayd oo kale, xaafadda Magnayd oo kale. Albaabka waxay u dhigaan si qofka kale u yimaado.
Sax, ha, meeshuu seexanayay qof baa la degan, suu noo sheegay walaalku, waxbaa loo sii geliyaa marka oo lagu soo geli karaa, la dili karaa. Marka feejignaantu waa laga maarmaan weeyaan, feejignaantu laga maarmaan weeyaan. Xilliga cabsidu jirtana hadda matalan salaada subax oo kale iyo qofku xilliga cabsidu jirto inuu khasab maaha inuu masaajidka aado. Xilliga cabsidu jirto inuu qofku khasab maaha inuu masaajid.